Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeena Adiga Is Ahow. Maalnimo cusub, muuqaal cusub, maalinta cusub waa isla maalintii la jimciye. Jimco wanaagsan idinma dhahay, horaa idiin soo dhahay. Haddii muuqaalkan uu kugu horeeyana ood kuwa kale soo daawanin, jimco wanaagsantaada xaggay jirtaay, xagga ka doono. Naciima dhib badanidaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Waa 30-ka bisha, muxuu ahaay, toddobaad, 2021-ka. Maasha Allah, waa isbuucii lixaad, isbuuci toddobaadka noo soo socdaa la yidhaahaa. Isbuucii lixaad yaan kusoo dhawaaqi doonaa wadamadii kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad, kaalinta shanaad gale. Iyo Naciimooy, isbuuca meeqaa kaa dhacday? Waatii isbuucii hore ciiddii aad dhuudhuumatay, yaa aad luqluuq marow laazim laamigaa la yiri mogta aad soo martay luuqyadii. Wallahi saas ay tahayna waa is celinay oo wax oo macaan iyo waxaas oo dhan saas magu taaban, laakiin waxay ahaataba isbuucaas woona dhaafay. Ma rabin inaan kanteeyo. Kanta waxaa la yidhahdaa xuduudka aa ku eetid oo tiraahdo waan la soconaa. May, waxaan dhahay iga rid, horaan rabaa inaan u socdo. Maasha Allah, wixii iga dhacay waan kusoo gudbinaa muuqaalkan. Waa midkii aad dhararayseen oo aad sugayseen. Maxaan u gadaal marsanayay waxyaabaha naga qaldan oo dhan? Kooga hore laba muuqaal oo asaga ina hoo horta shab nigu siiyo oo ilaa maskaxdooda ku furtaas inay ku feejignayna laga yaabaa. Markay intaas ogaadaan, markaasay muxuu ahay garxirka marada ka furaayiin. Haddii gabar markuu garxiran leh aa ku jimacsan weysid, may maxaa jir, ama baati aa ku jimacsan weysid, ma soo dhawid, ma soo dhawid. Sarwaalka jab isku sii, wax walba iska adkay. Muuqaalkan waxaan ku talagalay inaan walaalihii ila soo wadaagay farxaddan ay ayagana inta ka dhageystaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magac ma kasoo dhawaaqa, laakiin wadanka haddii aad iisoo dirtay 3 kiilo iyo bar oo kale ood halkaan iska weysay, wadankaada aad ka weysay, macnaha wadankaas qof kula joogo yaa kaa toobsanay, qofkaasaan qaatay. Waa isla fahnimo, insha Allah. Su-aalaha la isoo warsanayo waxaa kamid ah xataa dadka gadaal nagala soo qabsaday muuqaaladii hore, ayagoo soo daawanay muuqaalkaan la qabsadeen. Waxaa adkaanaya markaas qofkaas inuu si fiican noola jaan qaado. Meel kastaa nagala qabsan kartaa, laakiin waa inaad waqti isgelisaa oo aad dib u noqotaa ood soo daawataa muuqaaladii hore, way ku anfacayeen. Aasaaskii aa ku jiro gurigii dhexdii aad anaga aasaaskii dhagaxii waa soo waxeen, waa soo shubnay, waa soo silaaxnay, bulkeet saaroowigaa ku jirnaa. Ad marka haddii aad tiraad bulkeetiga la dhinac idin kala gala, shubkaada ma dhisno oo aasaaskii aa kaa maqan. Muuqaaladaas marka muhiimay ku yihiin, dib u noqo, soo daawo. Ha dhihin ababo waa dheerdheer yihiin, intaan dhan maa waqti gelin karaa. May, adaa ku anficaysaa. Kan aan maanta soo gelinayn waa la soconay, kaasna xabadaa kasoo gudaysa ama laba wixii aad ka gaarsid. Kan waa la soconay, hal saacood naftaada siisid, halka aan soo gelinayo iyo laba aad soo daawatay, hal saac waa ood naftaada gelisay. Subxaan Allah, waxyaaba fara badan waa daawanaa, waqtina waa ku bixinaa. Marka kaalmihii aan soo gudbin doonaa insha Allah iyo kiilaadkii aniga Naciimo iga dhacay isbuucan. Kaalinta koowaad wadankee gale? Qofkii ugu horreeyay saake oo mise qofkii saddexaad uu ahaa maleyna oo ila soo wadaagay subaxnimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaalinta koowaad Yurub ayaa hogaaminayso, inkastoo UK Yurub waa ka baxday iyo waxaas muxuu ahaay ay Yurub ka baxday iyo ay ka baxday. Ani hadda dhul oo Yurub lee ku taalaa, Yurub way ka baxdaa layiri, khalaas way ka baxday. Okay, 4 kiilo iyo 100 oo qofkan ku hogaaminaya kaalinta koowaad muxuu joogaa UK. Afar wadanaa isla gashay, waa UK, Kenya. Kenya ku jirto. Kenya waa Africa. Kenya waa la taaba la-yahay. Isbuuc kasta kaalimahan oo waxay ku jirtaa. Maasha Allah aan ku dhaha, maasha Allah, tafuu aw guuriyo. Kenya waxa waaye UK iyo Kenya, Norway iyo Holland, afartaas wadan yaa kaalinta koowaad iskula jiro. Maxay ku hogaaminooyiin? 4 kiilo iyo 100 aa ka dhacday. Dadkan usoo ducooya, waxaana tiraahiin maasha Allah oo guuriyana dhaha. Wadadaas anagana waa saaranna, muxuu ahaay, waa gaaraynaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa dad naga juhdi badan inay yihiin, dad xoogaa hilibka uu ka daadanayo inay yihiin. Markasta ducaan ugu daraynaa iyo maasha Allah, hor u socdo, keep going. Kaalinta labaad 4 kiilo waayo. Yaa iskula jiro marka? Shan wadanaa iskula jirto. Wadanka ugu horeeyo Sweden aa lagala soo wadaagay saake.
4 kiilaa iga dhacda, Naciimo abaayo. Dad kaleento Sweden igala soo wadaag way jiraan, laakiin qofkoodan toobka ahayaan qaatay oo 4ta kiilo ay ka dhacday. Soomaaliya 4 kiilo kaalinta labaad ku jiraa. Sidoo kale Canada, Denmark iyo Imaaraadka, UAE aan kaala soo, Alimaaraat Alcarabiyat Almutaxida aan kaala soo hadlooyaa, Naciimo. Shan wadan waaye kaalinta labaad iskula jiraan, waana 4 kiilo. Kaalinta saddexaad waa 3 kiilo iyo 900. Sida miisaamada u kala koreeyeen aan usoo kala qoran usoo qaatay. Laba wadanaa iskula jirto, muxuu ahaay, 3 kiilo iyo 900. Yaa waaye? Waa Jarmalka iyo Australia. Ha, dadkii aan sugeynay ahaayeen. Saaka haddaan ka reebi lahaa dadkan wadanka kaalinta saddexaad hal bisaan haye oo ah Jarmalka. Subaxii hore oo dhan xoogaayaan sugay ilaa, muxuu ahaay, dadkan isku waqti ka noqonayno. Marka Australia waa iyo Jarmalka 3 kiilo iyo 900 waa kaalinta saddexaad. Kaalinta afaraad isku wadan ma yihiin, muxuu ahay, Canada iyo America iyo Australia iyo muxuu ahay, iyo wadankii kale, muxuu ahay, Malaysia iyo aad u kala duwanna. Marka xiliyo oo marka qaarkeed ani aan jiifay ee iisoo diraan ayaga, marka goortay u tahay ma garanayo aniga. Afar, kaalinta afraad yaa ku jiro? Waa 3 kiilo iyo 800. Yaa ku jiro? Lix wadan. Turkiga u horeeyo, Turjebiyura aa u horeeyo kaalinta kooba. Kaalinta afraad Turki. Qatar aa ligala soo wadaagay, Switzerland, South Africa, Masar iyo Finland, 3 kiilo iyo 800. Kulligiin, kulligeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, farxad waaye. Meeqa wadan waa hadda? Inta aan soo gudbinina kasii badan. Haddana Philippina xataa ligala soo xiriiri, muxuu ahaay, oo la yiri, "Naciimo, 2 kiilo iyo 300 iga dhacday." Philippine, Soomaali Philippine hataa way joogtaa. Bakistan waa ligala soo xiriiray, muxuu ahaay, wadamo kaloo Afrikada yani oo ani horey aan u maqlin oo yar yar, Yurubtan wadamo yar yar oo, muxuu ahaay, waxaa kamid ah wadanka ligala soo xiriiray, muxuu ahaay, wadanka, muxuu ahaay, wadamadan Yurub oo Croatia. Croatia Soomaaliya inay joogto ma umalaynaynin aniga, way joogaan. Kiilo iyo boqolaa iga dhacda ligala soo wadaagay. Maasha Allah, aadan kuu salaamaha qofkaas walaale. Waxaan leeyahay Ilaahay ha nagu nabad yeelo meesha aan kala joogjoogno. Turkiga, Qatar, Switzerland, South Africa, Masar iyo Finland, lixdaas wadan waxay iskula jiraan kaalinta afraad, waxayna ku wadaan 3 kiilo iyo 800. Kaalinta shanaad waa 3 kiilo iyo 700, 3 kiilo iyo 700. 10 wadana iskula jirto, 10 wadan. Noo tiri, Naciimo. Austria, muxuu ahaay, dhowr qofooda weli aa igala soo wadaa maanta, dad badan aa Austria igala soo wadaagay miisaanka ka dhacay, laakiin qofkoodii toobka ayaan soo qaatay, 3 kiilo iyo 700. Malaysia, Ireland, Uganda. Ireland oo kaleento, muxuu ahaay, way nagu cusub tahay. Maasha Allah, dadka walaalaha oo igala soo xiriir waxaan idin leeyahay aadaa u guuleysateen. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo bata insha Allah. Wuuna deeqaa meesha. Gogasha aaday u weyn tahay, gogasha way weyn tahay, cariirina ma aha. Ilaahayna wuu ka ilaaliyay insha Allah. Ireland, Uganda, France, Belgium, Morocco, Sacuudi Carabiya, Etoobiya iyo America, 10kaas wadan waxay iskula jiraan kaalinta shanaad. Waxaa kasii badan marka dadka oo, muxuu ahaa, kiilooyinka ka hooseeya, 2 kiilo iyo 400 u badneed maanta. Topka oo dadka soo diray oo ugu badan dhowr iyo 30 qofood ay ahaayeen 2 kiilo iyo 400 inta ay ka dhacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dadaal aada xooganaa la sameeyey. Kaalinta shanaad 3 kiilo iyo 700 oo gram, waa 3 kiilo iyo 700 kilogram ah ka dhacday, 3 kiilo iyo 700 gram. Waa Austria, Malaysia, Ireland, Uganda, Faransa, Belgium, Morocco, Sacuudi Carabiya, Etoobiya iyo America, USA. 10kaas wadanne waxay iskula jiraan kaalinta shanaad. Walaalaha marka halkaan aan ka sheegi waayey oo wadamada qaarkood igala soo xiriiray oo soo sheegi waayey, shantii aan qaatay aa ogeedeen. Haddii aadan hore u ogeyn, shanta ugu toobsanaan soo qaataa oon isleeyahay ayagaa ugu sarreeya. Waxaa laga yaabaa inay isbebedelaan marka Marba wadan mar isbuucii noogu horeeyo koowaadba kaalinta koowaad waxaa ku jiray Uganda, yani Kambala ku jirtay kaalinta koowaad. Isbuucii labaad haddii aan dib u milicsado, waxaa ku jiray kaalinta koowaad oo kale UK. Hadda iyadaa soo gashay, haddana kaalinta koowaad soo gashay. Isbuucii labaadna iyadaa kaalinta koowaad ay ku jirta. Iyo Kenya. Kenya maba harto, maasha Allah. Qofkan waxaan leeyahay aad hore u soco, dadaal xoogganaa muujinaysaa. Adeega xataa oo nala dawaalo family aan kusoo gudbiyo, dadka iisoo diro Kenya u badan yihiin, ayagana dad soo jeeda waa, maasha Allah, hore u socdo. Isbuucii saddexaad ha kaalinta koowaad wadanka ku jira Denmark u ahaa. Denmark iyo Belgium iskula jiray. Isbuucii afaraad waxaa kaalinta koowaad ku jiray Masar, Austria iyo Kenya. Austria hadda kaalinta shanaad ay ku jirtaa. Kenya waa kaas, way joogtaa, maasha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Isbuucii shanaad sooma gudbinin oo wuxuu ahaa isbuucii oo ciidda. Isbuucaana isbuucii lixaad uu noo yahay. Sidaas ayay kaalmihii u kala galeen. Warka waa badisee, dadkiina waa soo sheegtay, waa soo gudbisee. Adi maxaa kaa dhacay oo Naciime muxuu ahaa war leen ugu wadaa? Anaga waxaan dharanoyn waxaa waa kii adi kaa dhacay. Maxaa yeelay waa isjajaftaan kusoo dhahnay, qosol lee nooga baxday. Waa catowdaan ku dhahnay, qosol lee nooga baxday. Waa qurxanaataan ku dhahnay, qosol lee nooga baxday. Qoor dheeraa kaa soo baxdaan ku dhahnay, qosol lee nooga baxday. Ee qosol lee maan ugu waday? Soo sheeg kiilooyinka kaa dhacay. Kiilooyinkayga maba qarsano, horaan u ballan qaaday inaan soo gudbinayo, sababtoo safarkaas dheeraan iskula jirno, guushiisa meesha ay ku gaaraysay u socoto yaan rabnaa inaan isla wada gaarno. Waxaa iga dhacay isbuucan 1 kiilo iyo 600. Si fiican u qayliya, kac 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 kac. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaraan ku dhaho 1 kiilo iyo 600 aa iga dhacday oo qaylin weysid, anaa i hagranaysaa. Maxaa ii hagranay marka? Ay hagranay, insha Allah. Qayli oo buuq oo dhan, ciimo kiilo iyo 600 aa ka dhacday. Ha, isbuucii hore 200 oo igu soo celiyey, waa ogeedeen. Kii kasii horeeyey qajajac qarar, yaa Alla, yaa Alla, yaa Alla aan ku jirin. Hadda kiilo iyo 600, dadaal aad u xoogan waaye. Marka waxaan leeyahay qof kasta hore ha u socdo. Walaalihii ay wax ka dhicin ila soo wadaagsaaka waxba nagama dhicin. Waxaan leeyahay wixii aa ugu dhuumateen waa isla ogaane oo dhuumashada hala dhaafo, laamiga aan ku socono, luuqluuq marowga. Midaas waa midda dadka muxuu ahaay dib u celinayso. Kiilo iyo muxuu ahaay 600 markay iga dhacday, horena aa u ogeedeen 6 kiilo iyo 500 ina iga dhacday. Isku darkayga 6 isbuuc marka weliba isbuucii oo luuqluuq marooga oo ciiddii laga reebo, 5 isbuuc oo yani si toos waaye, 8 kiilo iyo 100 aa iga dhacday. 8 kiilo iyo 100 miyaysan ahayn wax la yidhaaho congratulation wuu oo guuriyo ma dhowo? Yacni haddii aanan halkii kiilo waa 7000 oo kiilo calorie. Maxaa is leedahay markii sideed lagu dhufto? Aaday u badan tahay, aad ay u badan tahay. Dadaal wacan, hore aan u soconno, aan isu soo duceyno, qofba qofka kalenta wanaagga hala jeclaado, insha Allah, si aan kulligeen u wada helno. Isbuucan arrintii saasay ahayd. Haddii ilaa yiraa muuqaalka ku xigo waxaan idinka faa'iideynaya, idin geen doonaa insha Allah farmashigii, si aan daawooyinka ama muxuu ahaa kaabayaasha oon aniga isticmaalo, si aad adigane aad ugu feejignaatid ood u dhihin maxaan la daalanahay, maxaan la daalaan dhacaa, maxaa markaan jimacsiga kadib saan u noqdaa kan. Taas dhan aan diidannahay. Iskab adiga ismaalgeli, si fiican isu maalgeli. Intii in leeg aa ismaalgelisid waa inta muxuu ahaa adigane banaankaada aragtidaada guud iyo midda gaar ahaaneedba ay noqonayso mid lagu raaxaysto. Waa idin salaam, maxaa idin leeyahay intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.